الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta Puntland, SSC iyo Maakhar, shacab iyo ciidan iyo dhaqan iyo maamulaba waan salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Fariintaydani waxaan rabaa inaan isku garab taago dagaalka lagula jiro nimanka la yidhahdo Daacish ee buuraha Galgala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada geesiyaasha ah, inta ka dhimatay Ilaahay ha u naxariiso subxaana wa tacaala, inta ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan fariin tala ah halkan u mariyo madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay fariintiis madaxweynaha gaadho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo 24-ka sano ama 25-ka sano oo ay Puntland jirtay, inteeda badan Daacish waa ay jireen. Inta dowladoodoo isbedelayna Daacish waa ay jireen. Marna laysuma xilqaamin oo laguma talagelin in nimankaa dagaal rasmiga lagu qaado. Waxaa jiray muddooyin fara badan oo intan ay ka tamar yaraayeen oo asaabiic iyo maalmo kooban lagu soo afjari karayay. Waxaa la ogyahay nimankaasi waddooyinka ay adeegsanayeen oo ay soo marayeen, waa la yskala warhayaa, oo waa buurtaas Calmadow ayay nimanku ka tallaabayeen oo Ceerigaabay marayeen. Raggii laqaqabtay oo xogtan bixiyeyna faylashoodii iyo dukumentigoodii way yaalaan. Dagaalka noocan oo kale marka la gelayana wuxuu u baahan yahay wax badan oo ay ugu horeyso inay bulshadu midaysan tahay. Qodobka koowaad, waxaan rabaa Siciid Cabdullahi Deni inaan xasuusiyo, waxaynu ognahay ciidankii ugu khibradda iyo aqoonta badnaa ee BSF la odhan jiray dagaalkan inaanay qayb ka ahayn, oo fadhigooda uu Boosaaso ahaa oo loo tababaray. Waana arrin nasiib darro ah inay ciidankaasi dagaalka ka maqan yihiin. Waana nasiib darro iyo su-aal laysweydiinayo sida ay dowladdu u doonayso dadka oo dhammi dagaalka inay galaan, iyadoo dowladdu ciidankeedii midayn kari weyday oo ay iskhilaafsan yihiin. Waxaynu xasuusanaa dagaalkii Boosaaso ka dhacay 2021, afartigii iyo baawarkii la geliyey dagaalkii sokeeye, halkii laga gelin lahaa in Daacish lagula dagaalamo oo wax lagaga qabto. Khaladka ugu weyn oo hadda aan arkaya waxa weeyaan, dagaalkan waxaad moodaa inuu madaxweynuhu siyaasad ka dhex raadinayo. Waxaan la fajacay oo hadda aan baraha bulshada ku arkayaana waxa weeye in ciidankii jiidda Cayn fadhiyey saaka la leeyahay wuxuu u baxayaa buuraha Calmiskeed. Dagaalkan waxaa lagu soo aadiyey isagoo uu socdo dagaalkii ay 1000-ka wiil ku dhinteen ee lala galay Daacishta waqooyi. Dagaalkaasoo aan meel la saarin oo ay Ceerigaabo markaa hurayso ayaa dagaalkan lagu dhaqaaqay. Ma doonayo xogaha aan hayo oo dhan halkan inaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasadda ka dhex raadinaya oo ciidanka gelinaya, maxaan ku dhahday, waxa aan munaasibka ahayn oo jahooyinka aan saxda ahayn iyo furimaha furimaha lagu bedelayo. Arrimahaasoo dhan sax maaha. Waxaan rabaa maanta, mar horey ahayd markaan sheegay 2021 ayaan sheegay anigu in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin ciidan midaysan iyo talis midaysan, maadaama ay leeyihiin cadow midaysan. Marka in jiid la furo dagaalkan waa dagaal gorile ah, waa dagaal u baahan sirdoon iyo dhaqaale, waa dagaal u baahan in marka ugu horeysa kolley anigu shakhsiyan lacagta elektroniga ah in la joojiyo, in dadka deegaanka la shaqaalaysiisto, iyaga la kasbado, in sirdoonka la xoojiyo. Maxaa yeelay waxaynu ognahay dagaalkani uma baahna gaadiid badan, dagaalkani uma baahna guutooyin, dagaalkani wuxuu u baahan yahay in 200 oo wiil buuraha loo qeybiyo oo gorile ah oo isgaadhsiintooda iyo saadkooda iyo sahdooda ay u dhammaystiran tahay. Looma baahna marka ninka furinta maanta kaga jira Cayn iyo sarinta in looga gacan haadiyo meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Arrintaas arrin sax ma aha. Arrintaasi aniga waxay igu riixaysaa inaan soo bandhigo ujeeddada dagaalkan laga leeyahay, sababta jiidda jiidda loogu bedelayo. Maxaa yeelay anigu halkan waxaan u joogaa inaan dadka wax xasuusiyo. Dagaalkaasi Daacish lala galay this time in lagu soo aadiyo sax ma ahayn. Waxay ahayd iyadoo Daacishta waqooyi meel la saaray, iyadoo goonigoostada lasoo afjaray, iyadoo reer waliba gurigiisii uu degan yahay, reer waliba nabadda u aqbalay, in markaa in loo soo jeesto arrimaha gudaha. Midda labaad, yaa khatar badan, Daacish iyo Somaliland nimanka la baxay? Yaa khatar badan?
99% waxaa khatar badan Daacishta Waqooyi. Limaada? Daacishta Waqooyi Amxaaro ayay u adeegayaan. Daacishta Waqooyi dalka waa ay kala goynayaan. Daacishta Waqooyi dadka say u dilayeen waa ogeydeen. Daacishta Waqooyi waddanka Amxaaray ka iibinayaan. Laakiin Daacishta buuruhu Cabdulqaadir Muumin baa haysta oo waa la yaqaanaa waxa uu doonayo hadday u suurta gasho. Afrika oo dhan buu rabaa Islaamka inuu gaadhsiiyo. Marka Daacishta Amxaarada u kiraysan ee dalka kala goynaysa, nimankii hortaagnaa saaka in laga saaro buurta meesha la yidhahdo jiidda waqooyi oo Calmiskeed loo diro, war waxaas caqlina maaha, sharcina maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankii jamaahiirta ah ee Laascaanood area ku dhintay ee ilaa saaka Ceergaabo iyo iisheeg Shangeed fadhi ah, waxaa u dhimanteen waad garanaysaan. Waxaa u dhimanteen waad garanaysaan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka quluubtooda iyo ehelnimadooda dadka shacabka ah ee masaakiinta baan ilaalinayaa. Xogaha aan hayo haddaan soo bandhigo waa la kala dhimanayaa, laakiin ma rabo in la kala dhinto. Waxaa u dhimateen waad garanaysaan. Waxaa u dhimateen waad garanaysaan. Arrimaha gudaha ninka haysta oo la yidhaahdo iisheeg Juxa, qof caadiya maaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland weeye. Luuqadda uu baarlamaanka hortiisa kaga hadlaya waad arkayseen. Xidhiidh rasmi ah oo qoto dheer baa ka dhexeeya taliska Puntland oo ashkhaas farakutirisa ah, nimanka siyaasadda jaangooya iyo Daacishta Waqooyi. Inay maanta ciidankii jiidda waqooyi ee Caymeed fadhiyey u raraan meesha la yidhaahdo ishag Calmiskeedna, absolutely waa wax caqliga iyo garashada ka fog. Mission baana meeshaa ku jira. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaad iga gaadhsiisaan inamada iyo askarta Puntland dhiigooda siyaasad ha ka raadinin. Dadka ehelka ah wixii ay u dhinteen oo nafiya maal u bixiyeen ha siyaasadaynin. Dadka ha gaadhsiinin meel aan laysugu soo laaban. Dagaalka Daacish lagu jiro, wiilasha shacabka iyo hablaha iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo culimmada daacad bay ka yihiin. Adigu daacad ka noqo, adigu daacad ka noqo. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Harti meelay joogaanba, ama Daacishta Calmiskeed ha ahaato iyo Calmadow ama Daacishta Waqooyi ha ahaato, hal cadow baad leedihiin. Inaa isu gurmataan oo garabka isa siisaan oo dhiigga iyo dheecaanka isu shubtaanna waa waajib, waana sharci, waana caqli. Soomaaliyana dagaal sokeeyay gelaysaa. Ujeeddada unukaala guruub loo keenay oo hadda Xamar ay u qoqobayaan wax kale maaha. Soomaaliya mar labaad bay reeray isu muquuninaysaa. Haddaydaan midnimadiinna ilaashan oo aydaan idinku isku mabaadi iyo isku ahdaaf noqon oo aydan ka taxadirin ninka idin xukume ee Hargeysa xidhiirka tooska alla leh, meel fog baa laydinka doonayaa. Ninkiinba maalin baa la cunayaa. Yaan laydin kala shakisiinin, yaan laydin siyaasadayn. Jiidda khatarta ah intaad ka baxdaan, jiid aan khatar ahayn yaan laydin geyn. Tacabkiinni yaan la khasaarayn. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, bilaahi calayk, halkaa siyaasada ha ka raadin, dadka dhiigooda siyaasad ha ka raadin. Xukunkuuma yara, markii labaad baad joogtaa. Sharaftaada waxay ku jirtaa dadka midnimadooda adoo ilaaliya, dadka khatartooda iyo cabsida ay qabaan adoo la qaba, dadku waxa ay tabayaan adoo ka jawaaba. Waxaan isweydiinayaa, Sool iyo Sanaag waxaa ka talinaysay SNM 15 sano. Wax alla waxay rabaan bay ka samaynayeen. Happy bay ku ahaayeen nimanka Puntland ka taliya, waa ay ku faraxsanaayeen. Waa maxay khatarta maanta ay ka dareemayaan inay SSC ismaamusho? Iyagu hadday ka quusteen, iyagu hadday tamar waayeen, iyaga haddii maamulka awoodda daran loo bixiyey ay aqbaleen, waa maxay khatarta ka weyn nimankii meesha laga kiciyey iyo cabsida maanta ay qabaan? Maxaa dadka midnimadooda loo kala dhantaalayaa? Reer SSC maxaa loogu dhex jiraa? Guddidii la magacaabay oo loo magacaabay wada shaqaynta SSC u magacooday, maxaa loo inoorgaraynayaa? Maxaa wada dhalashada loo dilayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka siyaasiyiinta ee Puntland hagaya, wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hadday hartinimadu shaqayn weydo oo dadka waddada aad ku wadaan, idinkaa ugu liidanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, idinka ayaa ugu liidanaya.
War dadka midnimadiisa iyo wada dhalashadiisa iyo waxa uu isu yahay ilaaliya, oo idinkaa hogaaminaya ku hogaamiya, oo ka daaya dadka waxaa ku dhex wadaan. Haddaa ka dayn weydaan, soo maaha, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Nin jiidda ku jira sarinta ama Shangeed iyo Qorilugud ama Ceerigaabo oo intuu ka baxa saaka la odhanayo jiidda Calmiska soo aad, anigu kaas waxaan u qaadanayaa caloosha oo shaqayste. Maxaa yeelay waa inuu isweydiiyaa labada jiidood teebaa khatarsan, teebaa khatarsan. Jirka ahya kama qarqarayo, waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Puntland nimanka ka taliya oo 24 saac halka ay maanta taalla dhigay oo awoodi kari waayay inay ciidan u sameeyaan iyo siyaasad la yaqaano, oo hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waddada aa ku socotaan haddaydan ka laaban oo dadku waxa ay doonayaan iyo wada dhalashada iyo midnimada aydan usoo laaban, dadka idinkaa ugu liidan doona, waana arki doontaan. Intaasaan odhanayaa. Guuliya gobonimo. Asalaamu calaykum.